Ma asdaqa imra'atan, rasuulku meher ugama dhigin haweeney oo min nisaa'ihi dumarkiisa ka mida, walaa axadan qofna ugama uusan dhigin oo min banaatihi gabdhihiisii uu ragga siiyey ka mid ah, fowqa 12, 12 wax ka badan, uuqiyatan min uuqiya oo uuqiyo, 12 uuqiyo ka badan muma uusan samaynin, meher kama uusan dhigin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaas waxaa laga qaatay xoolaha meherka in la qaaliyeeyo inaysan sunno ahayn. Waa bannaan tahay oo qofka way u bannaan tahay intuu rabo inuu kula heshiiyo, laakiin oo labada qof waxay markaas heshiis ku noqdaan wax lagu dhammeeyo. Laakiin xagga maaragtay sunnanimada marka la yidhaahdo, waxaa wanaagsan sunnadii nabiga in la raaco sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulka Ilaahay ma qaaliyey jirin aan la qaaliyeynin. Faqaamat, waxaa istaagtay ilayhi Sayid Cumar, waxaa u istaagtay imra'atun haweeney. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: yaa Cumaru, Sayid Cumarow, yucdiina allaahu, Ilaahay baana siinaya meherka, wataxrumuna, adiguna waa naga hoojinaysaa. Meherka badan Ilaahay baana siiyey, adiguna waa naga hoojinaysaa, bay tiri. Yaquulu tacaala, marka in Ilaahay siinayo inay daliil u keento soo maaha. Yaquulu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa aataytum, aad siiseen, ixdaahunna, dumarka midood, qindaaran, maal badan. Qindaarkaasay deliishanaysaa oo macnihiisu yahay almaal lkathiir. Falaa ta'khuduu, hana ka qaadanina la yidhi, minhu, isaga xaggiisa, shay-a. Weliba riwaayaadka qaara waxay tilmaamayaan waxaa ku jirtay khudbadiisa Sayid Cumar haweeneydii intii nabigu sala allahu calayhi wasalam meherka ka dhigi jiray ka badan meherkeedii ka dhigtay, inta dheeraadka bangiga islaamka kusoo shubto. Sidaasuu yidhi Sayid Cumar. Faqaala, marka gabadhiibaa sidaas tiri, way la xujootantayoo aayaddaasay soo deliishatay oo de Ilaahay baabana siiyey tiri maalka, aduguna waa naga hor istaagaysaa. Faqaala, markaasuu yidhi Sayid Cumar radia allaahu canhu: asaabat imra'atun, haweeney dumarka ka mida ayaa xaqi waafaqday, wa akhda'a Cumaru, Cumarna waa uu gafay. Tawaaduciisa iyo maaragtay xaqa u laabashadiisa iyo siduu xaqa maaragtay ugu qalbi jilicsanaa ayay astaan u tahay inuu yidhaahdo haweenaydiina waa asiibtay, Sayid Cumarna waa gafay. Marka ina muraajacata alxaqi khayrun min atamaadii fi lbaatil. Mar haddii xaqa maaragtay uu kuu iftiimo, inaad meeshii hore ku sii jeedid ma fiicna, xaqaa lala laabtaa. Asaadiqu yaduuru maca alxaqi. Qofku haddii diinku uu dhab ka yahay, hadba xaqu dhinacuu jiro u laabanayaa. Haddaad markii hore waddadiisa ku joogtay, waad sii daa'imaysaa. Haddaad markii hore gefsaneed, markaad aragtaad la laabanay xaqa. Mar kastaba sidaasaa la rabaa. Hadda xukumkii dhammaa uu sheekhu saxaabigu uu sheegay uu ka laabtay. Sababta uga laabtana waxa weeye iftiiminta gabadhu ay iftiimisay xaqa. Marka asaadiq yaduuru maca alxaqi, qofka saadiqa oo iimaanku uu dhab ka yahay, diinkuna dhab ka yahay, weligiis xaqa micigiisa ayuu noqdaa. Jacalana allaahu wa iyaakum maca alxaq.